Ka taadan wallaahi meelo walba duldulaalo walba ayaa wax walba ay u baahan yihiin. Waxaa ka mid ah suulooyinka ka mid ah, carruurta waxbarasho la'aan baa ka mid ah, hoyga oo qaabdaro bilaa bac baa ka mid ah, biyo ay bilaa biyo baa ka mid ah. Meel walba hadda meel aan farta lagu fiiqano hadda way ku duleeshaan la odhan karin ma jirto. Horta baahiyada koowaad, ninka horta markuu hunguri cunayo wax walba fikrad bixiyaa, maskax bixiyaa, aqliga maskaxda hunguriga ku jira.
Waan gartay.
Waxaa ka mid ah qofka haddaan wax cunin dee isaga wax hagaali wax ma baranayo, inuu caafimaad qaba nadiif yahay isma dareemaya. Maadada koowaad horta bilaa cunno weeye, camalna ma haystaan.
Waan gartay.
Dadkaa meesha joogo waa dumarkaa iyo caruurtaa iyo baalashkaa qabta iyo dubursigaa iyo waxa unbay ku nool yihiin.
Waan
Dee maadada koowaad waxaan oran lahaa horta dee cid allaale ciddii dee wax nagu bixinaysa waxaan doonayn inay koob maadada raashin ay bixiyaan, wax la cuna ay siiyaan. Tan labaad dee sanadadii hore bisha Ramadaan baa nagu soo haysay qolyihii wax la sii jiray, hadday wax la siin waa kheyro. Waxaa jirta guryihii oo dayacan oo ayagana ay u baahan yihiin bac la saaro ay u baahan yihiin. Biyihii oo maaragtay dee suuqii boqol boqolkii ay ku soo gurtaan haddana ay ku soo iibsadaan mooyaane biyo ay dheeli ay meel u saaran yihiin sidii barakacyada oo qof u dayaca xaggaana way ka daceen yihiin. Bilaa suulin weynin, suulina ma haystaan, cid suul u qadimo waa idinka arkaya xaafadaasan la eg. Suulida hebel baan tagaya, tii hebel baan tagaya unbaa la leeyahay mooye. Dee wax gaara suuli reer 20 qoys, 30 qoys, 40 qoys ayaa hal suuli ku wada saxroodaane. Bilaa suulina way tahay. Baahiyaha ugu muhiimsan waa kulley waxaan filaya inay intaa tahay.
Waan gartay. Xaafadan haddii waa arrimaha aad sheegaysid loo qabto, maxaa iska beddelaya?
Waxaa iska bedelay dee waxaa iska bedelay caafimaadkii baa isbedelaya. Meeshii nadaafad baa soo galaysa, saxaradii dibadda ma ooleyso, god baa lagu ridaya. Caafimaadkii baa soo bedelaya, xashiishkii baa la guraya, dadkiina wiciggelin baanu siinaynaa. Hadda waxa wicigelin aan ku siina ma hayna. Haddii waa sidaa ma yeesho, war xaggaanu geynaa qashi xashiishka, xaggaanu geynaa xashiishka. Adigu arkaysaan xaafaddaa ku gurtay, meelay geeyaan ma lahan, haang ma haystaan, carruurtii halkaasay noo dhooban yihiin, wax barasho ma haystaan, waxay bartaan kabaha la baarashin baa jaamacaddooda tahay, wax kale bartaana ma laha. Wax badan baa iska bedeli lahaa haddii howlahaas loo qabto.
Walaalaha muslimiinta maxaad ka codsanaysaan iminka idin daawanaya?
Walaalaha muslimiintan waxaan ka cabsanaya intaasoo cawashaan aan deeda inay wax noogu qabtaan baan doonaynaa haddii Alla ka dhiga.
Dadkaas wax beena waxaa ku codsanaynaa liwajilaahi, Ilaahay dartiis in wax noola soo kaalmay. Gaajaa na dhammaysay, suulo ma laha, qashinka meel la geey ma laha, guryaasha laga dhisaa waa kan daa tuurinay. Maxaa yeelaysa haddii islaamnimo iyo Soomaalinimo iyo wadanka haddii jara dhibaataysana, dhibaatadan nagala bixiyo. Raashin iyo waxaa u baahana kii maxaa la dhahayso bariis iyo sokor, rabalaan waa tamir, ma fahanti?
Haa.
Waayo intaasaan ku codsanaa Ilaahay noogu soo qaada, shartana Alla naga hijaaba, dowladiina soo cawanaysayna kor Allah u kii. Kullu ma alayha dul jalaali walikraami falyatanafasi almutanafisuuna hijah.
Baa gaajaana haysa, amal ma haysano, aabeega amal ma haysto, xamaruu qabtay, hooyadayna amal ma hayso, haamilo shaqo ma haysto, guriga waa iska joogta, annagaa shaqayno, anagu waxay keenan cashadayni weeyaan.
Waan gartay.
Wal waxba ma haysano, gaajaana hayso, dawarsi baana dilay, waa tuugsanaa, ma shaqayno, waa iska tuugsanaa. Dawarsigana intii soo helnana cashadayni weeyaan. Amalna ma haysan, dharna ma haysano, hunguri cunan hadda ma haysan, maanta waa iska joognaa, waxba ma haysano.
Marka adigu ardayeed bata, wax ma barataa?
Maya.
Subaxii xaggaa tagtaa?
Suuqii.
Maxaad soo qabataa?
Waa soo dawarsanaa.
Keligaa baad baxdaa?
May, walaashay.
Adiga walaasha may kaa yartaa?
Ma waa igu weynta.
Waad israacdaan?
Haa.
Marka qadada xaggaad ka qadaysaan?
Qadada xambada dadka soo reereeba muqaaxida ayaan soo tuugsanaa.
Guryaha oo waxaan guryaha aan deganahay waxay weeyaan gariwaan iyo waxa weeyaan magaciisa maryo iyo bac baa ku dhisan. Jida iyo guryaha waa isku furan yihiin, waa bac waxaan ku seexanaa, dermo iyo waxaasaan ku seexanaa.
Anaga waxaan deganay Garwaan uga dhisan.
Haye.
Haa, waxaan seexana ma haysano, waxaanoo fidsan caw keli dhulka aanoo fidsan, suuli ma haysano, jiko ma haysano, gurya baan ku shidanaa kijada hataa. Waxaan haysano deer ma haysano, waxaan haysano ma jiraan, ilmahayna anagana isku baaba'nay.
Walaalo, baahi koley way jirtaa. Koley saakay hadda quraac noogu dambeysa, qadana ma haysan, ma garat. Marka waxa weeye waxaan doonaynaa inaan caawino oo ummadaas Ilaahay Somaliland baan dhex joognaa oo Ilaahay noogu soo qaado inay na caawiyaan baan doonaynaa. Koley horta hoyna waan haysanaa, biyo haddaan koley waan soo dabarsanaa, waxaan markaas helnana koley waan karsanaa, ma garat. Marka waxaa weeye in lala caawino waxaan doonaynaa oo si deg deg wax noola siiyo, suxuur iyo afar iyo tobaad waxba ma haysano. Haddii Ilaahay baan ka suganaa inuu Ilaahay ummadaas nagu soo dhiibo, muslimiintan Ilaahay aan wada joogno, dalkooda aan joogno Somalilandaba, ma garat. Marka waxaan doonaynaa inay na caawinaano oo waxaa noo keenaan sidaana raashin baa noogu daran, hadeer waxba nooma yaaleen.
Maxaad u baahan tihiin ciyaalkiina xaafadda?
Ciyaalka xaafadda cunto ma haystaan, maryo ku iidaan ma haystaan, wax walbay u baahan yihiin.
Haye, waan gartay. Maxay kalead u baahan tihiin?
Biyo ma haysno, wax kastana iskaga baahannahay.
Waan gartay. Iskuul ma dhigata Faadimo? Iskuul maxaad u dhigan weyday Faadimo?
Iskuulka lacag laga dhigta ma lahaan.
Waan gartay. Aabba midla jooga? Ma shaqeeya?
Ma shaqo ma waa bilaa camal.
Xaafadda iska dhabaateysan tahay wallaahi, waa bilaa camal iyo xanuun iyo waxaan iskeen darsantay gaajo.
Haye.
Haa, wasaarad iyo xanuun iyo gaajo xale xale u dheer iyo sheekadii 500 oo biyaan ku keensadaa waayo sheekada bilaa camal baan ku seexdiyo iyo xanuun iyo wadna xanuun iyo rafaad iyo dandar iyo rafaad baan ku noolna walaal. Uur lahaan ahayo iska xanuunsanoo xali wax iigu daranba ma lahayn walaal. Aad iyo aad u dhibaataysan.
Xalay see lagu hela?
Xal waan iska xanuunsaday, aad baa u dhibaatooda walaal. Gaajo iyo xanuun ii dheer, wadna xanuun iyo rafaad. Saan haddeertaan kula taaganahay ma taagnaa koriyo, aad baan u liitaa.
Baahida xaafadda aad bay u badantay, xagga hoy la'aanta, cunto la'aanta, caafimaad darrada, waxbarasho la'aanta aad bay u badan tahay. Waxba ma haysto daryeel ah.
Inta ugu muhiimsan aad leedahay wallaahi maanta waxa weeye taasa haddii lagu yidhahdo 1 iyo 2 iyo 3 tiri, maxaad odhanaysaa?
Inta ugu muhiimsan waxaan sheegayaa xagga yani cunto la'aanta iyo caafimaad darraanta iyo hoy la'aanta iyo daryeel la'aanta, biyo la'aanta, intaasaan ka sheegaya. Waxba ma haystaan.
Marka cunto la'aanta bal nooga warran.
Dee cunto la'aanta waxba ma haystaan dadkan, waa dad iska degan, guryana ma haystaan, waad aragtaan, cunto ay haystaan ma laha, shaqana ma hayaan, waa dad qaxooti oo dee hay'ad caad daryeelshana ma jiraan oo wax daryeel ma haystaan.
Marka sidee u nool yihiin?
Dee Ilaahay ma iska nooleyso uun, qof dee meelaha soo warwareego iyo dee silac saxriir mayro, wax nolol wanaagsan kuma noolaba. Nolol caadi waa iska dawarsaan dadkan, dawarsi iyo dee tuugsi ku nool yihiin, ee shaqo kuma noolo.
Raggu maxay qabtaan?
Dee ragga waxay qabtaan ma lehe, dumarkaa meelaha ka soo tuugsaday waa intaasi ku nool yihiin. Waxa ma qabtaan, gacan ma hayaan, maxay camalba ma haystaanba, wax ay qabtaan ma leh. Dumarkaa wareego meelaha tuugsado, wixii dumar soo tuugsado maa dabka lagu shitaa un.
Xaafadahan ay degan yihiin bal nooga warran.
Xaafadahan waxaa la yidhaha 50 May.
Haye.
Dee waa xaafadaad aragtaanba idinkaba. Marka xaafadahani waxaa weeyaan guryaha bacyaal baa ku xidhan, garanwaa baa yacnaha guri u ah. Dabaysha hadday yacnaha ay soo dhac badato way dumayaan, dee laftoodaaba halis ku jiraba. Marka dad nolol wanaagsan haysta ma laha. Dowladdana dee way og, dee yacni way la socotaa kolley, hay'adahana dee way la socdaan, weli dee daryeel maysin.
Ka waran haddii baahiyaha aad sheegaysid loo daboolo, maxaa iska bedelaya xaafadda?
Nolol wanaagsan baa iska bedelayso iyo horumar wanaagsan ayaa iska bedelayso.